Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo si rasmiya u shaacisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay 10kii arday ee guud ahaan dalka oo dhan ugu sarreeyey.
Waxaan sii daynaynaa 10ka inana ugu sarreeya oo la yidhaahdo dalka oo dhan Somaliland. Markaa soos waanigii gaar u saaray, hadhow qoladii soosiyano naga xaggeenu qabannay. Waa iyagu waataan nidhi waa role model oo waa over qualified, laakiin oo sidoodaan u yeedhinayna iyagana. Laakiin waxaan ka hadlayaa intii kale. Waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuurudiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuurudiin, Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuurudiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeya, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Timacadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nuurudiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 buu isna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nuurudiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka Nuurudiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuurudiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, iskuullada public schoolska, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad. Waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, waa 867.
Dhankiisa, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, ayaa u mahad celiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaaday.
Waxaynu isugu nimi inaynu baahinno oo iclaaminno oo daafuro natiijadii imtixaanadii shahaadiga ahaa ee labada marxaladood ee ah dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo oo u mahadnaqo intii hawshan ka qayb qaadatay, kamadhi dhalinteeda iyo soo saaristeeda iyo qaadistii imtixaanka intii ka qayb qaadatay. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaana qabaa inay dadaal badan iyo daacadnimo badan iyo hawlkarnimo badan ay arrintaas u baahnayd oo ay guteen xilkoodii. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo aan halka kan maanta ka bogaadinayaa ardadii iyo waalidiintii iyo intii macallimiintii ka qayb qaadatay iyaguna ardadaas inay marxaladdaas soo gaadhaan oo imtixaankaa ay galaan. Iyagana waan ku hambalyanayaa dhammaan. Imtixaanku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida la wada sheegayo oo dadku la wada qiran yahay, aada imtixaan wanaagsan baa sanadkan dhacay, si wanaagsanna wuu u qabsoomay. Intii ka qayb qaadatayna dhammaan sidaynu hore u nidhi waa ku hambalyeynayna.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.